Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada wararkii iyo warbixinadii ugu dambeeyey xaaladda Soomaalida, Gaza iyo caalamka aan halkan idinkaga soo tabiyo. Warar Soomaaliya la xiriira ayaan idiin hayaa. Sidoo kaleeto waxaan eegi doonaa se Gaza ayaan ku bilaabi doonaa. Waa 28-ka bisha koowaad Janaayo 2024-ka, maalinimo Axad ah. Kusoo dhawaada akhbaaraadka aan iminka idiin hayo. Waxaan ku bilaabayaa Gaza. Saaxiibayaal, warar ayaa maanta soo kordhaya oo la filayaa maanta inay xogo dheeri ah ka soo baxaan. Magaalada Paris ee dalka Faransiiska waxaa maanta kulan ku yeelanaya madaxda sare ee dalalka Mareykanka, Qatar, Masar iyo sidoo kale xubno matalayo Xamaas iyo Israel. Qorshahana waxa uu yahay in la dhammaystiro qaraar ama qabyo qoraal lasoo diyaariyey oo la doonayo in dagaalka lagu qaboojiyo si maxaabiista la isku dhaafsado. Haddaba hal qodob ayaa lasoo xiganaya ama hal qodob ayay warbaahinta New York City soo xiganaysaa oo ay leedahay qabyo qoraalkan la diyaariyey wuxuu u muuqdaa in laga heshiiyey dhowr qodob, marka laga reebo hal iyo laba qodob oo la filayo in maanta oo Axad ah lasoo afjaro, wixii dhiman ee yar lasoo gebagabeeyo. Laakiin qabyo qoraalka hadda la diyaariyey waxa uu dhigayaa in muddo 2 bilood ah dagaalka la joojiyo. Markii hore bil ayaa la oranayay, mar 2 bil, mar hadda laakiin 2 bil ayaa la isku afgartay in dagaalka la joojiyo, kadibna la isdhaafsado maxaabiista, weji weji weliba la isku dhaafsado. Bisha koowaad waxaa la isdhaafsan doonaa odayaasha xiran, caruurta xiran iyo sidoo kaleeto dadka da'da ah ama xitaa kuwa xanuunsan. Kadib bisha xigta ayaa lasoo fasixi doonaa dadka kale sida saraakiisha ciidanka ah ee Xamaas ay gacanta ku hayaan, ragga caadiga ah ee aan xanuunsanayn iyo si la mid ah dumarka. Qorshahaas ayaa hadda la diyaariyey ugu dambeyn wey kan. Dhowr jeerna waad maqasheen aan filayaa, marba soo jeedimo la soo jeedinayo oo Xamaas ay diidayaan mise Israel ay diidayaan. Qodobka marka weli aan la isku fahmin laakiin la filayo in maanta lasoo gebagabeeyo ayaa wuxuu noqon doonaa in labadaas bilood marka ay dhammaato sida ay wax noqon doonaan. New York Times warbixinta ay hadda qoreyso maanta oo Axad ah waxay leedahay lagama hadlin, loomana maleynayo in xal laga gaari doono in dagaalka si toosa loo qaboojiyo. Laakiin New York Times waxay leedahay saraakiisha aan kasoo xiginay waxay leeyihiin labadaas bil marka ay dhammaadaan looma maleynayo in Israel ay sii wadayso dagaalka. Xitaa haddii ay sii wadaysana, sida ay hadda wax u wado looma maleynayo inay u wadi doonto. Meeshaasi wax ka fiirinayaan. Marka maanta in wax ay isbedeli doonaan, saaxiibayaal, waa macquul. Wararkan haddaan idiin sheegayo inay wax kale oo cusub ay ka imaan doonaan waa macquul. In ma ahee sidan hadda aan idinkugu sheegay lagu heshiiyo waa macquul. Saas darteed maanta oo Axad ah wixii soo kordha waan kula wadaagi doonaa. Geesta kaleeto aan isla fiirino warbixin kale oo ku saabsan isla Gaza un. Saaxiibayaal, waxay u muuqataa waxoogaa go'aanadii maxkamadda ka soo baxay in Israa'iil ay u hoggaansamayso hal iyo laba. Waxaan sidaas u leeyahay waxaa weeye, shalay ama xalay oo Axad ay soo gelaysay, militariga Israel waxay sheegeen in ay ogolaan doonaan gargaarka in la gaarsiiyo Gaza, inkastoo hadda wax muhiim ah oo weyn oo faa'iido weyn aanay ahayn, maadaama meeshii looga baahnaa gargaarka dagaal ay ka socdaan oo aan la gaarsiin karin, laakiin dad umaa heli doonaa gargaarkaas. Laakiin waxay tiri gargaarka waan fasaxnay. Weliba waxay dhaheen waxaan aan hor istaagi doonaa. Waxaa jiray maalmihii lasoo dhaafay dadka ehelkooda maqan oo Xamaas ay gacanta ku hayaan, dhowrkii maalin lasoo dhaafay waxay diideen gargaarkii laba iyo saddexda ahaa ee xadka Rafax soo dhaafi jiray inuu soo dhaafo. Way is hortaageen iyagoo dibadbax sameynayo. Militariga Israelna way ku fasaxeen. Marka gargaarkii yaraa oo lasoo gelinayay Gaza waa la hor istaagay. Dadkaas ehelkooda maqan oo dibadbaxa dhigaya ayaa hor istaagay. Hadda militariga Israel waxay dhaheen dadkaas waan meesha waan ka saari doonaa, gargaarkaas hal iyo laba labada ahaana.
Oo markii hore Gaza soo gelayena waa la fasixi doonaa. Sidaas ay muxuu ahaye ay yiraahdeen, haddii aanay isbedeli doonin. Sidoo kaleeto waxay sheegeen ciidanka militariga Israel in ay gacan bir ah ku qaban doonaan shakhsiyaadka ka hadlo arrimaha kicinta ah ama muxuu ahaye ay kasoo fakadaan hadallada nacaybka ku salaysan. Xusuusna oo mid ka mid a go'aanadii maxkamaddu wuxuu ahaa in madaxda iyo dadka kale in la hor istaago ama in lagula xisaabtamo hadallada xanafta leh oo ay jeedinayaan, sida Gaza laguma noolaanayo, sida shacbiga Falastiin waa inay ka qaxaan Gaza, waxyaaba noocaas oo kale oo kicin dadweyne ah. Marka militarigana wuxuu dhahay arrintaasna waan ka hortegi doonaa. Xusuusna oo Israel waxaa laga rabaa bisha soo socoto muddo bil ah inay maxkamadda u gudbiso warbixin ku saabsan inay u hoggaansantay amaradii maxkamadda ay soo saareen. Waxayna taasi ku fiican tahay South Africa, iyadana waxay xaq u leedahay inay hadal ka keento warbixinta Israel, hadday run tahay iyo hadday been tahay. Intaasaan nooga gudbo qodobkaas isna. Waxaan saaxiib yaal doonayaa markan inaan u gudbo warbixin dhankaasi iyo Soomaaliya ah, siiba arrimaha siyaasadda. Xasan Sheekh oo ka gaabsaday inuu kulan gaar ah la qaato Siciid Deni intii uu joogay Garowe. Warbixintan waxaan kasoo xigtay wariye Cabdulaahi Cusmaan Faarax. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiye Siciid Cabdilaahi Deni oo uu kala taag siyaasadeed dhex yaalay muddo 7 bilood ka badan ayaa isbuucan kasoo wada muuqday xaflad ka dhacday magaalada Garowe, halkaas oo Khamiistii mar kale lagu caleemo saaray Siciid Cabdilaahi Deni oo 5ta sano ee soo aadan hogaamin doona maamulka Puntland. Madaxweyne Xasan iyo hogaamiye Deni ayaa mid walba wadahadal gaar ah ka jeediyey xafladda caleemasaarka ayaan toos u aadin gunta khilaafka iyo sababta kala maqnaanshiyahooda, laakiin waxaa jirtay rajo siyaasiyiin badan ka qabeen in labada nin gaar isku arki doonaan xafladda kadib. Xasan Sheekh ayaa ku hoyday magaalada Garowe. Habeenkii Khamiista, Siciid Deni wuxuu lahaa xaflad gaar ah oo ay fanaaniintu badi ka heesayeen, laakiin madaxweynaha kama qaybgelin xafladdaas. Maalinkii xigay wuxuu madaxweynuhu qadala lahaa dhammaan madaxdii hore iyo madaxda maamulada ee ku sugnaa magaalada Garowe, kulankaas oo diiradda lagu saaray xaaladda guud ee dalka. Hogaamiyihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Faroole ayaa la sheegay in intii uu kulankaas socday uu Madaxweyne Xasan ka codsaday inuu dhowr maalmood sii jooga magaalada Garowe si looga wada hadlo arrimaha masiiriga ah ee dalka yaalla, laakiin madaxweynaha ayaa ka cudur daatay isagoo sheegay inuu leeyahay howlo iyo safarro uusan ka baaqsan karin. Gogol uu sheegay Siciid Deni inuu fidiyey oo ay dhammaan isugu imaanayaan saamileyda siyaasadeed ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan wuxuu kulankaas qadada ah ka sheegay in dastuurka la dhammaystiri doono, dowladdiisuna aanay waxba la carari doonin, dastuurkana xilli walba wax laga bedeli karo, laakiin ma uusan qarin ahmiyadda uu maamulkiisu siinayo dhammaystirka dastuurka. Wuxuu siyaasiyiinta kulanka joogtay ka codsaday madaxweynuhu in iyagu ay sii wada hadlaan, waxa ay ku taliyaana la soo wadaagaan, isaguna uu talooyinkaas ahmiyad gaar ah siin doono. Dadka siyaasadda Soomaaliya ka faalooda waxay aad ula yaabeen in labada nin ee uu khilaafka weyn ka dhexeeyey ee Siciid Cabdilaahi Deni iyo Xasan Sheekh inuusan midkoodna aad waqti u gelin inay gaar uga wada hadlaan khilaafkooda oo la fahamsan yahay inuu yahay mid shakhsi ah oo ka dhashay kursiga ra'iisul wasaaraha oo aaday jiha aanay Siciid Deni iyo reer Puntland aad u jeclaysan. Madaxweyne Xasan ma rabin inuu dhaco kulan gaar ah isagoo ilaalinaya dareenka ra'iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre, ayay leeyihiin dadka ka faaloonaya mowduucan. Villa Soomaaliya waxaa markii hore u qorshaysnayd inuu Madaxweyne Xasan joogo magaalada Garowe maalin haafkeed, laakiin Madaxtooyada Puntland waxay Madaxweyne Xasan ka codsatay inuu hoydo, taas oo la sheegay inuu madaxweynaha aqbalay, waana midda keentay inuu maalinkii labaad kulan qada ah la qaato madaxdii hore iyo madaxda maamulada ee joogay magaalada Garowe. Inaanay Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Siciid Cabdilaahi Deni gaar isku arag oo kulankaas sababo badan dartood looga indhaqabsaday ayaa sawiraysaa inuusan dhoweyn xalka khilaafka labada nin. Siciid Deni ayaa isna xadiday shucuubtiisa heshiiska intii uu joogay Garowe Xasan Sheekh. Kooxda Madaxweyne Xasan Ayaa guulo waaweyn hanatay intii uu Siciid Deni ka maqnaa madasha Golaha Wadatashiga Qaran, waxayna weli aaminsan yihiin inaanay wax badan oga xayirmi doonin maqnaanshihiisa. Koox siyaasadeedka Puntland ka dhisan ee la yiraahdo Aranjan oo weli ka gadoodsan qorshaha Siciid Deni iyo doorashadiisa ayaa fursad u aragtaa sida uu Xasan Sheekh xiise badan ugu qabin inuu Siciid Deni kala gorgortamo arrimaha shakhsiga ah ee la isku hayo, waxayna hadda ka fekeri karaan fursadooda kuraasta reer Puntland ee ka bannaan dowladda dhexe ee Soomaaliya. Adiguna, saaxiibayaal, qaybta hoose ayaad like-ta iyo sidoo kale commentiga inoogu reebi kartaan. Intaas ayaana barnaamijkeena kusoo afmeerayaa. Nabadi.